Halkan ujeedaan waa muuqaal ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada ee Daacish. Waa muuqaal lagu baahiyey bog rasmiga ee howlgalka Hillaac ama howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ay ku leeyihiin barta Facebook. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaa in la wadaagaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadanayaa xalay Puntland waxaa ka dhacay duqeyn geysatay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Haddaba xaggee ka dhacday duqeyntaas, waa intee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale cidda geysatay ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara channelka si aad ula socotid wararka update-ka halkan kusoo gudbino. Sidoo kale waxaa kaa codsanaya muuqaalka like saadhid suu midha loo gaaro. Haddaba muuqaalkan aa ujeedaan wuxuu kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka maanta, waxaana baahisay dowladda Puntland, gaar ahaan bahda howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. War maanta dowladda kasoo baxay ayaa lagu sheegay in kooxaha argagixisada ee Daacish ay ka baxeen saldhigyada u dhowaa aagga Turmasaale oo dhowaan dowladdu qabsatay. Haddaba saldhigga Turmasaale ayaa ah saldhig aad u weyn, kaasoo la fadhiyo kala duwan oo kooxuhu ay ku lahaayeen. Haddaba muuqaalkan ujeedan oo dowladdu bahaysay ayay dowladdu waxay ku sheegtay ciidamo argagixisada ka mid ah kuwaasoo iskaga baxayba aaggii u dhowaa aagga Turmasaale. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in maalin maalin ka dambeysa meesha ay ciidamadu soo gaaraanba kooxaha argagixisada ee Daacish aysan awood u lahayn inay ciidanka la dagaalaan, ayna iskaga cararayaan. Haddaba dowladda ayaa maanta sheegtay inay howlgal ka fulisay aagga lagu magacaabo Toga Jeceel iyo sidoo kale wadooyinka soo gala Toga Jeceel iyo sidoo kale deegaanada ka ag dhow Turmasaale. Shalay ay ahayd markii dowladdu sheegtay ama soo bandhigtay xogihii ugu dambeeyey ee tan iyo dagaalka intuu bilowday ah, ayadoo ku sheegtay inay dowladdu ay soo qabatay ama gacanta ku dhigtay ilaa 153 dronis, kuwaasoo ay qayb ka mid ah dowladdu ay qarxisay, sidoo kalena qayb ka mid ah ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale dowladda ayaa Puntland ayaa shalay sheegtay in 68 saldhig ay gacanta kaga dhigtay kooxihii argagixisada ee Daacish. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in ciidanka difaaca Puntland tan iyo markii dagaalka uu bilowday ay socdeen masaafo dhan 200 oo kilomitir. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa sheegtay in ciidamada difaaca Puntland ay qarxiyeen 113 miino oo kooxahaas argagixisada ay u daadiyeen ciidanka si ay ugu dhibaateeyaan ciidanka ammaanka Puntland. Haddaba saaxiibayaal, ma jiro maanta warar kale oo faahfaahsan oo kasoo baxay ciidamada difaaca Puntland aan ahayn in ciidamadu ay ka howlgal ka sameeyeen wadooyinka soo gala Toga Jeceel iyo sidoo kale Toga Jeceel laftigiisa iyo deegaanada ka agdhow Turmasaale. Markana xalay goor abbaara ay tahay 4 saac habeenimo waxaa soo baxay warar sheegaya in dad reer guuraaya oo u deganaa aagga magaalada Qandala lagu duqeeyey. Haddaba duqeyntaas ayaa la sheegayaa, wararka qaarkoodna ay sheegayaan inay geysteen dowladaha garabka ku siinaya ciidamada difaaca Puntland kooxaha argagixisada ee Daacish. Haddaba khasaaraha soo gaaray dadkaas ayaa reer miyiga ayaa lagu sheegay 2 qof oo dhimasho iyo sidoo kale 10 dhaawac ah. Haddaba meesha khasaaraha dadka shacabka loogu geystay, gaar ahaan dadka reer miyiga ayaa ah meel si fudud ay isku gaari karin baabuurta gurmadka ah iyo sidoo kale dadka u gurman lahaa. Waana meel waxaa leeyahay aysan wadooyin badan aysan gelin, wadooyin badan ay kasoo bixin. Aaggaas ayaa la sheegay inay ka ag dhow yihiin kooxaha argagixisada ee Daacish ee Puntland kula dagaalamaysay dhawaanba buuraleyda gobolka Bari. Haddaba wararka is soo taray ayaa sheegaya, sidayna hore usoo sheegnayba, in qayb ka mid a bulshadan ay leedahay horta dowladda Puntland maba sheegin ama war kama soo saarin khasaarihii dadka xagga u gaaray, laakiin bulshada ayaa laba qayb u kala jaban. Qaybna waxay leeyihiin waxaa duqeysay ama dadkaas khasaaraha gaarsiisay waa kooxda argagixisada ee Daacish oo aad uga xun dagaalka ay Puntland kula jirto. Qayb kalena waxay leeyihiin waxaa ku khaldamay ama si khalad ugu dhacay duqeymo loo waday kooxaha argagixisada ee Daacish ee aagga ku sugan, kuwaasoo ay geysteen duqeymahaas oo geysteen dowladaha ka taageeraya ciidamada difaaca Puntland howlgalka Hillaac ee buuraleyda gobolka Bari looga sifeynayo kooxaha argagixisada ee Daacish. Haddaba wixii warar soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa, nagu soo biir haddii aan weli nagu soo biirin muuqaalkan like saar, aad ay u mahadsantahay.